Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, mar kale ku soo dhowaada telefishinka qaranka Somaliland, annagoo halkan live uga soo gelayna ama barnaamijkan uu yahay mid si toosa uga soo baxaya xarunta magaalada London. Saaad ka warqabtaan, wariyihii weynaa roog cadaaga, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Yunis Cali Nuur ayaa ku geeriyooday waddankan UK, gaar ahaan magaalada London. Maantoo Jimco 27 waxaanu halkan u joognaa inaanu si wanaagsan oo qurux badan aaskiisa uu dhaco marxuumka. Axmed iyoba hadda ka hor hadlay, laakiin waxaan jecelahay bal Xariir inaan mar kale kusoo dhoweeyo oon idhaahdo Xariir bal ka borordiiqdan guddoomiyaha xusbi qarameedka Kulmiya ee waddankan UK. Mudane Xariir, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, samariya imaanna ha ka siiyo Yunis Cali Nuur, qoyskiisii, eheladiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan qaranka reer Somaliland iyo intaa af Soomaaliga ku hadashaba. Intii aan aqaanay Yunis Cali Nuur, marxuum Yunis Cali Nuur, runtii oo muddo aad iyo aad u badan oo 30 sano aan ka yarayn, wuxuu ahaa nin runtii iska adag, laga ammaan helo akhlaaqiyan iyo dhinac walba. Wuxuu ahaa nin ka soo shaqeeyey meelo fara badan isagoo xirfadihiisa suxufinimo isticmaalaya, ama raadiyihii Soomaaliya, Raadiyo Muqdisho ha noqoto, ama ha noqoto BBC da, ama ha noqoto Somaliland oo intii dambe uu howlaha warbaahinta qayb weyn ka ahaa. Runtii waa nin taariikh ku leh fiilkiisa warbaahinta, waana nin sumcadda runtii kaga tegey oo tababaray ummad fara badan oo halkiisii kasii wata. Taariikh aad iyo aad u wanaagsan ayuu ummadda af Soomaaliga ku hadasha ku leeyay meelay joogaanba. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Janatulfardowse geeyo, samir iyo imaanna ka siiyo dhammaan qoyskiisii, eheladii, asxaabtii iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waa nin qaran ka tegey, maaha qof ka tegey laba saddex qof, waa ummad dhan buu ka tegey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilahay oo naxariisto.
Maxamed Godane waxaan leeyahay, Maxamed Godane, kusoo dhowow telefishinka qaranka.
Marka hore, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u ballaadhiyo, hauna waasiciyo, su'aashana ha ku sugo. Marka labaad, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda saxaafadda, qoyskiisii iyo ehelkii iyo asxaabtii. Intaa markaan ka gudbo, Yunis wuxuu ahaa shakhsiyad aad u wanaagsan, muxtarim ah, akhlaaq leh, ummaddu ka nabad gasho, samafal badan oo aad u samafal badan, afkiisa iyo adinkiisana laga nabad galo. Wuxuu ahaa halyey xagga saxaafadda qiimo weyn kaga tegey, raad iyo taariikh dheerna kaga tegey. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inuu u naxariisto, jannatalfarduusana ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Bal ka waran agaasime, maanta aaskan in halkan u joogno.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Yunis Cali Nuur oo runtii nin inagu qaali ahaa, haliyey weyn oo ka baxay bahda saxaafadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda Somaliland. Samir iyo iimaan ayaan leeyahay ehelkiiyo qaraabadii ka baxay. Waxaa kaloo si gaara uga tacsinaya bahda saxaafadda, bahda wasaaradda warfaafinta oo uu intii u dambeysay ka shaqaynayey. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Yunis Cali Nuur.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaago saddexan iyo?
Axmed Daahir Cige.
Anaa ku mikrofonka kuu qabanaya.
Assalaamu calaykum. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u taagannahay Yunis Cali Nuur. Waxaan leeyahay qaran buu ka baxay, qaranka Somaliland buu ka baxay, saxaafaddana wuu ka baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga wada siiyo gebigeenba, maca qoysaskiisii, maca cid walba. Allah u naxariisto Yunis Cali Nuur. Wasalaamullahi calaykum.
Aamiin ya Allah. Dadweynuhu waa badan yihiin. Kusoo dhow adiguna magacaaga.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaxya Cali Gurmed. Halkan waxaan uga tacsiyanaya walaalkeen Yunis Cali Nuur. Waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatu mawt wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay Yunis Cali Nuur maanta qabriga ha u nuuro, dembi dhaafaynu weydiinaynaa, kuwa jannatu fardowsa gala ee bilaa xisaabta qabrigiisuna noqdo min xufrat min xufraat janna ayaanu ilaah uga baryaynaa. Allah u dembi dhaafo. Wuxuu ahaa haliyey ka baxay qaranka Somaliland amba ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, wax badan uu soo qabtay. Waxaan leenahay wa inna ilaahi raajicuun, dembi dhaafna ilaah weydiinaynaa Yunis walaalkan Yunis. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, dadweynuhu waa fara badan yihiin. Magacaago saddexan dadweynaha u sheeg.
Asalaamu calaykum. Maxamed Xaaji Muuse Jaamac waa la yidhaahdaa. Ina lillahi wa inaa raajicuun. Male Yoonis Cali Nuur wuxuu ahaa tiir Somaliland qarankeeda iyo bahda saxaafadda iyo joornaalkaba ka baxay. Yoonis Cali Nuur anagu ilaa tuuladii aan ku dhashay ayaanu kasoo wada jeednaa, meel la yidhaha Faraweyne. Taariikhdiisa aad baan u garanayaa. Ilaa xaqii baa u yimid. Ilaahay ha u naxariisto Yoonis Cali Nuur, samriya imaana Ilaahay naga siiyo, qabriga Allah ha u nuuro. Marka taariikhda dheer ee aan maxay ahayd ilaa carruurnimadii baan garanaya Yoonis Cali Nuur, tuulo Faraweyne la yidhaha baan ku garanaya anoo aan ku dhashay. Taariikhdaasa naga dhexaysa. Markaa Yoonis Cali Nuur dadka waan uga dhowaa oo taariikhda dee faamiligiisii ilaa hooyadii iyo aabihii la kulmaan garanayaa. In Allah weynaa raajicuun maan leh. Wuxuu ahaa tiir ka baxay saxaafadda Yoonis Cali Nuur. Allah u naxariistaa, loo soo duceeyo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa noo sii socda waraysyadii goosgooska ahaa ee aanu dadweynaha aanu ka qaadaynay. Magacaago saddexan ii sheeg.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Geele. Yoonis isku malcaamad baanu ahayn, loox baanu wax ku wada dhiganay keliya. Iskuulkii baa noogu yimid magaalada Faraweyne. Markaa dugsigii hoose iyo kii dhexoo Cadaadlaya iyo kii dambe oo Camuuda, intaaba isku kalaas baanu ahayn. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxa weeyaan professionkuun baana kala kaxeeyey markii aan shaqo tagnay, laakiinse intii hore iskuulkii waan wada joognay. Kolkii dambena dee jaamacad iyo professionno kale aanu kala gallay. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Saakana waan isdul taagay meydkiisa, waana ku ma taqaannaa ku soo samray. Allah ha u naxariisto. Ubadkii iyo oorihii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Annagoo saaxiibadii ahaydna samir iyo Ilaah naga siiyo dhammaanteenba.
Waxaa la yidhaha Muuse Bootaan Cabdi. Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Tacsi baan u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Yoonis Cali Nuur. Yoonis Cali Nuur iskuul baanu ahayn Camuud 1971kii baan ugu tegey. Marka in badan baan wada joognay. Marka intii dambena si fiican baan isu naqaanay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dadkiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dadweynaha ka qayb qaadanaya tacsida marxuumku aad bay u fara badan yihiin. Magacaaga oo saddexan iyo.
Magacaygu waxa weeye Aadan Cusmaan Samatar. Waxaan tacsi aad iyo aad u ballaaran u dirayaa ehelkii, ubadkiisii, dumarkiisii, dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan baan u dirayaa tacsi iyo intii saaxiibadii ahayd dhammaantood waxaan u dirayaa tacsi aan qiyaas lahayn. Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sidaa iyo ammaan Allah.
Cabdiraxmaan baa la yidhahaa, Axmed Jaamac.
Cabdiraxmaan, anaa ku haynay mikrofonka.
Jeex ku magac dheer. Marka waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland iyo journalistiina weyne naga baxay. Alla naxariistiyaa siiyo janno, carruurtiisa, ubadkiisa iyo wixii garanayaba. Waxaan u ducaynaynaa dee maantana qabrigiisii aynu joogno, aynu nabadgeliyeynayno. Dadka reer Somaliland samir iyo iimaan ka siina, innaguna samir iyo iimaan iska siina. Qurba joogta labadaba uu ahaa. Marka ilaa 30 baan wada joogno halkan. Marka wasalaamu calaykum.
Naxariista jannaha ka waraabiyo insha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Dalmar, waad wada garanaysaan wariyaheenni weynaa roog cadaaga ahaa oo ay saaxiib dhowna ahaayeen marxuum Yonis. Maanta halkan waxaynu u joognaa Yonis aaskiisii. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye saaxiibkaa. Bal maanta ka warran dareenkaaga, ka warran.
Wallaahi dee dareenkaygu waxa weeyaan mar walba Ilaahay baa mahad leh, mar walbana Ilaahay wuxuu qadaray inaynu raalli ku noqonno weeye. Laakiin waxa weeye dee nin magac leh oo weyn baa inaga baxay. Aniga shakhsiyan dee nin aanu aad iyo aad isugu dhownahay buu ahaa, Ilaah u naxariistee. Ilaa zamankii dee ardayda lahay iskuulka, ilaa markii shaqada aanu wada bilownay, ilaa markii dambe xaggan aanu isugu nimay England la wada yimay ee BBC dii aanu ka wada shaqaynay. Yacni nin ragga iiga dhow buu ahaayo dee xitaa maaragtay arooskaygii isagaa manxiisi ahaa, raxmatullaahi calayh. Nin aanu aad iyo aad de Isugu dhownahay, isugu dhaanahayna wuu ahaa. Maanta markaa dee yani kaftanka iyagii iyo waxaasi yani maaha wax laga hadlayo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa yani naxariis waasaca, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu xabaasha u nuuro, Ilaahay inuu wixii wanaag uu lahaa u labanlaabo, ibni aadamna wixii gef ahaa ee uu yani lahaana uu Ilaahay ka dhaafo, dembi dhaaf ka siiyo. Intaasaynu Ilaahay.
Mudane Dalmar, Sheekh Dalmar, waxaad ka maadaama tababaro fara badan saxaafadda wax badan buu kusoo kordhiyey, maxaad is leedahay Yoonis saxaafadda Soomaalida uu kusoo kordhiyey?
Yoonis, Allah u naxariistay, wax badan buu ku soo kordhiyey. Nin mas'uula buu ahaa, nin af Soomaaligu uu u kala qalan yahay ayuu ahaa, nin marka uu abbaarayo halka uu ka abbaaro yaqaana buu ahaa. Qolyahayga markaa isku wakhtiga ahaa ninba waxbaa loo tirin jiray. Anigu waxaan is idhahdaa matalan waxyaabahan Yoonis ku xasuusanaya waxaa ka mid ah yani xagga waraysi qaadka, Allah arxama, kooxdayadii ama rabacayagii waxaan anigu u haystaa ra'yigayga shakhsiga ah, markay waraysi qaad noqoto ninka waraysi qaad wanaagsanaa Yoonis inaanu jirin, raxmatullahi caleyh, oo isaga oo aan waxba ka tegayn qofkii facsayon kaga tegayn yani gambo, haddana qofkii aan didinayn, yani aan su'aalaha yani si qofku uu dhibsado ama ma garanaysa hadalka ka kala tuurto aan waxbana kaga tegayn. Marka nin yani aad iyo aad yani af Soomaali u kala qaran yahay. Wakhtiga yagii waxyaaba uu ku suntanaa waxaa ka mid ah Radio Muqdisho markaanu joognay, nin yani commentator ah, faallooyinka qora, oo aad iyo aad yani taxliisha uu samaynayo siduu kala shiilayo kala dhigayo. Annagu markaa dee dhallinyaraba ah la yaryaraa, dad badan oo la oganan karo way ka khibrad badnaayeen ama ka da'weynaayeen, halka uu ka abbaarayo ama araa'da uu helayo ama sida uu u kala fasilayo aanay gaadhsiinayn. Marka yani
Cilmi baa maanta godka galay. Wasiirkeennii hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Cukuse, aad baan kuu soo dhoweynayaa Cabdilaahi oo ka qayb qaadanaya aaska marxuum Yonis. Cabdilaahi, kusoo dhowo telefishinka qaranka Somaliland.
Waa dhownahay.
Tacsidii Yonis baynu u fadhinaa, adiga bal ka waran tacsida maanta halkan ka dhacaysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba saacad bay leedahay oo Ilaahay qadarkiisu ay Ilaahay ku xidhan yahay. Naf walibana saacadda ay baxayso waa wax qoran oo xagga Ilaahay ayay ag taallaa. Waxaan marka hore ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo shacbiga Somaliland iyo inta mihnadda saxaafadda ka shaqaysayba ka tacsiyadaynayaa geerida marxuumka Yunis Cali Nuur. Ilaahayna waxaan uga baryayaa isaga inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Yunis Cali Nuur anigu markii iigu horraysay aan maqlo codkiisa, dabcan arday baan ahaa. Xilliyadii uu ugu caansanaa ee ugu weynaanaa waxay ahaayeen markaasi uu Sheekh Dalmar ka sheekaynayey oo ay isku geda yihiin, waana wakhtiyadii uu Raadiyo Muqdisho joogay iyo intii uu u soo wareegay BBC da. Aniga markii isugu kaayo horraysay waxay ahayd xilli aannu joognay magaalo madaxda gobolka Hawde, Balligubadle, xilligaasoo aannu xarakadii SNMta aan mas-uuliyiintii idaacadda SNMta ka mid ahaa, isaguna isagoo BBC da ka yimi uu safar nagu soo gaadhay oo uu halkaa noogu yimi. Wuu naga yaabsaday maadaama aannu annagu ahayn dhallinyaro kayn kun jirta oo idaacad kayntaalla ka shaqaysa. Uu wax badan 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 ayuu nagu kordhiyey. Annagu ismaannaan lahaynba wuu xamili karayaa duruuftii markaa annagu aannu ku jirnay, laakiin isagaaba naga horreeyeyba. Wuxuu ahaa nin adag oo tan iyo tii uu ka yimi labadaba shaqo badan ku qaban karaya. Markii markaa ii xigtay ee dambana Waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii saxaafadda. Haddana xilligaa anigoo xukuumad ka mid ahaa, waxay ahayd wakhtigii Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaanu yimi BBC da isaga oo wadaa barnaamij BBC du ay tababarar ku siinaysay saxufiyiinta. Xilligaana waxa uu qabtay hawl wanaagsan oo aqoontii saxaafadda wax fara badan ku kordhisay. Markii saddexaad ee ugu dambaysay waxay ahayd markii aan u magacaabay xilkan u dambeeyey ee uu imika isagu hayey. Anigoo wasaaradda jooga ayuu wuxuu ka soo retire garoobay BBC da. Annaguna waxaa markaa siyaasaddaydu ahayd inaannu ku soo ururinno wasaaradda warfaafinta ragga waaweyn ee mihnadda saxaafadda muddada badan ka soo shaqaynayey, si ay wax uga kororhsadaan dhallinyarada saxaafadda markaasi gacanta ku haysay ee ku jirtay. Waa mar xilliga aan markaasi ragga waaweyn oo qaar hore u sii joogeen, sidii Weji iyo Fadhfadhla iyo oo kale, iyo qaar aanu markaasi ku soo kordhinaynay oo sida Xagar oo BBC da ka yimi, Cawki Allah yarxami oo BBC da ka yimi, Yoonis Cali Nuur, Cabdisalaan Hereriyoonu barnaamijka isagana u dhiibnay. Rag waaweyn oo aanu doonaynay markaa inay saxaafadda dhallinyaradu wax kaga daydaan ayuu ka mid ahaa. Wakhtigaasi la taliyaha wasiirka warfaafinta ee uu iminka markuu geeriyoonayeyna ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka siiye, baanu u magacawnay. Yunis waxa uu ahaa mufakar sidan Dalmar sheegayo. Waxaanu ahaa nin deggan, wuxuu ahaa nin shaqadiisa jecel. Qofkuna shaqada haddii uu jecel yahay uu gacanta ku hayo wuu ka madha dhalin karaya. Waxa uu kaluu ahaa nin bini'aadamnimadiisu ay fiican tahay. Wuxuu ahaa nin dadka isku xidha oo had iyo jeer jecel in waxa la qabanayaana ay noqdaan wax la taaban karayo oo qorshaysan. Muu ahayn nin daalan oo sida ereyga wuu markuu retire garoobay loo isticmaalayo, muu ahayn nin daalan ee wuxuu ahaa safarradii u dambaysay xilliyadii imanka doorashooyinka waannu wada soconnay min bari ilaa iyo galbeed, meel walba waxaannu ku wada marnay lug Yoonis Cali Nuur, isagoo aad mooddo inay jabhado hore ka soo burbureen adkaysigiisa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadkana waxaa badan oo dhaxalana wuu uga tegey, taariikh fara badan oo uu leeyahayna in badan baa laga sheekayn doonaa. Ilaahayna Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ayaa halkaa ku waraystay Cabdilaahi Cukuse. Dadweynuhu way fara badan yihiin. Garbahayga waxaa taagan muwaadiniin ka qayb qaadanaya aaskan loo samaynayo marxuum Yoonis Cali Nuur oo ku geeriyooday jimcihii hore, toddobaadkii hore magaalada tan London. Maantana waa 27, saacadda Geeska Afrika iminka 5tii iyo xoogaa bay ku socotaa. Haddana qabrigii baanu dul taagannahay. Muwaadiniinta ayaana ka waraystay. Magacaaga saddexaad?
Xasan Maxamuud Cigaa la yidhaahdaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaahuma اغfir lahu, allaahuma arxamhu, allaahuma اغsilhu bilmaa'i wathalj ونقه من الذنوب كما ينقي الماء الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النار. اللهم انقله من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جناتك جنات الخلود في سدر مخدود وضلح ممدود وظل ممدود. إلهي سمري من هنغسيو، إلهي سمري من هنغسيو. يونس علي النور إلهي u naxariistee waa marxuum qaranka ka baxay. Waxa weeye ragga farakutiriska ah ee maanta loo tirin karo inay saxaafadda iyo iclaamka Somaliland ay meel ma og tahay hore kaga jireen. Waxaanse ku rajo weynahay oon ku kalsoonahay intii uu tababaray iyo dhallinyaradii ka hadhay inay halkii ka sii qaadi doonaan, sidaana ay ugu sii wadi doonaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaah u naxariisan.
Magacaago saddexaad?
Abaadir Maxamed Jaamac.
Abaadir Maxamed Jaamac baan halkan ku waraysanaya. Abaadir, anaa mikrofonka ku haynaya. Maxaad maanta tacsidaanad ka leedahay?
Innaa lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Oo arkaysaanoo naf waliba qur-aanka ayaana qancinaya. Kullu man calayha faan wa yabqaa wajhu rabbi daljalaali walikraam. Kullu shayin haaliku ilaa wajhu, kullu nafsin daa'iqat almowt. Intaasi waxayna tusayaan inaan cidina noolaanayn. Waxaannu leenahay naxariis janna Allaha ka waraabiyo Yoonis Cali Nuur. Sidaa wuxuu ahaa nin karti badan oo ammaantaa la sheega wuu lahaa. Dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha, khaasatan ummadda Somaliland, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, asxaabtii waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Samiriyan Allah inaga siiyo, isagana naxariis janna Allah siiyo. Amiin.
Magacaaga?
Cabdilaahi Askar Ibraahim.
Cabdilaahi Askar Ibraahim ayaa ka qayb qaadanaya. Cabdilaahi, ku soo dhowow.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay samariyey baan haynaga siiyo. Nin wanaagsan oo aad iyo aad u fiican oo dulqaad badan oo ilaa carruurnimadiisii aan aqaanay oo aad iyo aad u fiican buu ahaa. Nin qaranka ka baxay weeye. Ilaahay samariyey baan haynaga siiyo oo isagii innaga iyo ubadkiisii iyo reerihiiba Ilaahay samariyey baana ka siiyo.
Waa tahay Ismaaciil, tacsi baynu halkan u fadhinaa.
Magacaygu waa Ismaaciil Cali Sarreeye. Anigu in yaroo correctionana waan samaynayaa. Yoonis Allah u naxariisto, aas qaran baa loo qabtay. Nin qaran buu ahaa, nin qoysna wuu ahaa. Qiimuhu halkaa ka leeyahay unbuu hoos marka loo soo dego ilaa halka ugu dambaysanay lahaa. Yoonis wuxuu ka tegey laba xaas. Labada xaas, xaas jooga Hargeysa Siraad, saddex hablood iyo hal wiil bay haysaa. Caashe Ismaaciil oo halkan joogtaa saddex wiil iyo hal gabadh bay haysaa. Waxaa jira gabadh intaba ka wada weyn oo reer hore ka hadhay, magaceedana Guddoon la yidhaahdaa jirta. Miidiyuhu asxaabtu markay sheegaysay gabadhaa way ka yara maqnayd meesha, waayo waxay ku kortay maaragtaa, waanay ka weynay, hooyadeedna hore u dhimatay. Allah u naxariisto. Waxa kale dib haddaanu yaro noqdo, Yoonis Allah u naxariistee halka uu ku dhashay anuu ma sheegi karo. Miidhiha qaar baa lahaa wuxuu ku dhashay Faraweyne, taasi ma jirto. Faraweyne iskuul buu ka galay isagoo nin muddo karuu tegey Arabsiyo. Faraweyne ka hor buu joogayay, laakiin iskuul kama gelin. Yoonis Allah u naxariisto, halkanna maskax buu ku soo gaadhayey, intelligence. Yoonis Faraweynuu ka galay primary-ga, Cadaadle buu ka galay upper primary ama dugsiga dhexe, Camuud buu ka galay secondary-ga. Sida caadada ahayd labadeenna iskuule upper primary-ga iyo secondary-ga, class walba shan inan baa free ka ahaan jiray. Yoonis shilin lacaga lagama bixin, maskaxdiisa ayaa bixisay oo nin wuxuu ahaa maaragtaa three fourska ugu horreeya uu ah.
Axmed, ku soo dhowow telefishinka qaranka. Live baynu ugu jirnaa, tacsi baynu u joognaa maanta Yoonis. Dareenkaaga ka warran.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Yoonis Cali Nuur. Yoonis Cali Nuur muddo dheer, tan iyo markii uu hawsha warfaafineed soo galay, dadkii wada shaqaynayey baanu ahayn. Ma ahayn intaasoo keliya, madaxa baanu u ahaa. Ka soo kow intaa ma ahayne, Xamar guri baanu ku wada noolaan jiray oo wuxuu ahaa dadkii wanaagga shaqada intaan ku doortay. Weliba ilaa guriga Idris Ducaale iyo haddii allaba kuu roon yahay iyo Yoonisba ila deganaa ilaa muddo badan ay baahidu inta sii ballaartay shakhsiga, tayada shakhsiga ah. Halka waxay ahayd markaan imaado hudheelka iga soo saari jiro, gurigiisu dejin jiray Aldgate East, I think Bruni one iyo muuji falaadkaasi waxa uu ahaa Idris. Marka waxaan leeyahay Yonis Cali Nuur niman sidaa u aqaano oo ah nin shaqada hufnaanu yaqaana buu ahaa. Howlgalkiisu dee ilaa uu godgolana nin hawsha weli maanta hayey ayuu ahaa. Intuu BBC da ka shaqeeyey, intii hadda aan ku maqlayey, tababar nin u hayey dadka muxuu aha cusub oo doonaya inay soo galaan hanaanka warfaafineed. Marka wuxuu ahaa nin hufan. Ilaa aabbihiina waan bartay waaga maaragtay sidaanu isugu dhoweyn. Waxa waa ninkaasi nin toosan. Ilaahay toosnaanta iyo wanaagga ifka uu ku lahaa jazaa'igeedii Eebba ha siiyo. Ilaahay maxay soo jannada firdowsaha ka waraabiyo insha Allahu. Khayr iyo duco ayaan u rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa tahay, in yarun baan ka horreeyey barashada inaan tahay. Allah u naxariisto marka ugu horreysa, Ilaahay naxariista janna ha siiyo dhammaanteedna, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Axmed muddo badan buu yaqaan, in yarun baan ka horreeyo. Waxaanu isugu nimi standard 4 iskuulka, sanadkii afraad baanu isugu nimi Cadaadlegii. Waxaanu isu raacnay haddana secondary-ga Camuud, shaqadii baanu isugu nimi, idaacaddaanu ka wada shaqaynay ilaa adugu intii dambe ilaa BBC. Sidaasun baanu wada socnay marka laga soo bilaabo sanadkii afraad ee dugsiga. Waxaa sidaa Axmed Bawi sheegay, nin aad u wanaagsan, howlkara, shaqada ku wanaagsan, bulsho ah. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ya waa u ducaynaynaa ya taas.
Mahadsan tahay. Dadweynaha ayaa iyaguna aad u fara badan. Maxamed baa halkan isaguna tacsida ka qayb qaadanaya. Maxamed, ku soo dhowow, dareenkaaga bal maanta tacsida halkan taalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka horeysa taxsi baynu u diranaa qoyskii, eheladii iyo dhammaan dadkii warfaafinta ka shaqaynayay iyo dhammaan Somaliland oo dhanba. Aniga Yunis intaan isnaqaanay waa in yar, inta badan waxaan isnaqaanay intii aan halkan joognay, London aanu joognay. Waxyaabahan Yunis runtii aan ku xusuusto waxaa ka mid ahaa inaan ku arki jiray markaanu meelaha fadhino, yacni dadaalka uu xirfaddan uu leeyahay uu hayo. Waxaa ka mid ahaa marka dadku ay fadhiyaan iyagoo sheekaysanayaan, isaga qalin iyo buug baa u yaallay. Yani waxa weye qalin iyo buug baa u yaallay. Hadduu doono dadkan la fadhiya ayuu warka ka raadin jiray. Intaa horta waan intaasaan ku aqaanay. Waxaa kale oo runtii aan waxyaabahan intii dowladdii hore ee Soomaaliya ay jirtayna waxaa jirta xataa mar loo soo diray awraaq ammaan ah. Inta badan wuxuu samayn jiray barnaamijkii, ma garanaysaa, marka warka la sheego barnaamij baa ka dambeeyey, marka barnaamijkaas iyuu isaga soo diyaargarin jiray insha Allah hadii dhahdo. Ha marka taa waan waxaa weeyaan tacsidaan diranaa, wakaana Ilaahayna magaranaysa xabaasha ha u nuuro, jannata fardoosha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Weeyaan wasaaradda warfaafinta waxaana la jooga mas-uul ka socda. Waan jecelahay Xasan inaad ku soo dhowaato kelmaddii wasaaradda warfaafinta adoo ku hadlaya magacii wasiirka qarankii, maadaama wasaaradda aad ka socoto. Xasan, kusoo dhowo marka koowaad. Live baan ugu jirnaa telefishinka. Dareenkaagu muxuu yahay, Xasan?
Wallahi maanta dareenkay dee waa geeri baynu joognaa. Allah u naxariisto marxuumka. Shakhsi weyn oo aad iyo aad wasaaradda qaali uga iyo qarankaba ayaa geeriyooday. Wuxuu runtii u ahaa qof aqoon-yahana oo wasaaradda tacab badan geliyey oo tababaradeeda iyo kor u qaadisteeda iyo in wasaaradda warfaafinta Soomaaliya noqoto meel wanaagsan oo horumar fiican gaadha, maadaama uu khibrad badan lahaa. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay oo dhan, dhammaan bulshada Somaliland. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda kayga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, waxaanu tacsi u tacsiideynaa dhammaan qoysaskii, qoyskii deganaa halkan iyo qoyskii waddanka deganaa gudihiisa. Waxaanu marxuumka Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo. Runtii annaguna aad iyo aad iyo aad baanu magalansahay u samir iyo iimaan dhammaan shaqaalaha, dhammaan bulshada Somaliland aanu Ilaahay u baryaynaa samir iyo iimaan.
Aad baad mahadsantahay Xasan. Walaalkay, kelmadaada.
Ismaaciil Cabdilaahi Nuur. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajarnii fii masiibatii wakhluf lii khayra minha. Nabiyullaahi Maxamed markii Umu Salama ninkeegu ay jeclayd dhimatay ayuu inoo sheegay oo uu yidhi: Ilaahow, waxaad tidhahdaa intaas waxa iga khayr badan ninkayga sii isii bay tidhi. Deetana Nabiyullaahi Maxamed baa ummahaatulmuminiin bay ka mid noqotay. Marka walaalkay Yoonis waxaan ugu ducaynaynaa janna ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaah wax ka khayr badan noogu bedel oo ka soo saarta fiirtiisa kuwa isaga kufiilan lah ama ka khayr badan ayaynu Ilaahay u baryaynaa. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, faidaa jaa ajaluhum falaa yastakhiruna saacatan walaa yastaqdimuun. Qof walbana waa dhimanaya, geerida waa la kulmayaa. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bale Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan bulshaweynta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana bulshada reer Somaliland, geerida walaalkeen ku timid, wariyihii weynaaye ruug cadaaga ahaa Yunis Cali Nuur. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan si gaara ehelka iyo qaraabada iyo caruurta iyo faamilka ayaan ka tacsiyadanaya.
Titleka mala waan khalday, iisax.
Safiirka xigeenka Etoobiya.
Safiirka xigeenka Etoobiya Somaliland. Daawadayaal, wararku way inoo badan yihiin caawa halkan lagu galabtan lagu kala bixi maayo, toos baad noo daawanaysaan. Waxaananu barnaamijkan si toosa uga soo tabinaynaa magaalada London, aaska loo sameynayo marxuum Yunis Cali Nuur. Soo dhowo telefishinka.
Raajicuun. Anigu waxaan magacaygu salaan Sadiiq Maxamed Xaaji. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Annagu waxaan ahayn qaraabo. Samriye baan Ilaahay inaga wada siiyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan ummadda Somaliland. Samriye baan.
Abwaaniinta kusoo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si toosaa laynoo daawanayaa. Yunis baynu aaskiisa maanta halkunu joognaa. Kelmadiin maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anu marka hore waxaan si gaara uga tacsiidinaya familigiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka saxaafadda ku jira oo dhan. Yuniste qof kaa laga sheekeeyey qiimaha labuu ahaa. Geeridiisii iyo aaskiisi baynu joognaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samiriye baan haynaga siiyo, isagana naxariistiisii jannaha ugu baaqo. Idinkana waan idiin hambalyanayaa. Thank you very much. Xuseen.
Xuseen ayaa isagana kelmadiisa odhanaya. Xuseen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta runtii Yunis Cali Nuur annagu sanadadii ugu dambaysaanu isbarnay, deris baan noqonnay. Xaqiiqiyan geeridiisa run markaan aanu idiin sheego, Aad baan uga naxay, sababtu waxa weeye waxaanu isku noqonnay ninkaasi qiimaha iyo bini'aadanimada Ilaahay geliyey iyo nooca uu ahaa. Wuxuu ahaa nin oday ah, nin dhallinyaro ah, nin mujtamaca aad u fahmaya. Qofkii uu arko xoogaa inuu il daran yahay, nin wuxuu ahaa il naxariisa ku fiiriya oo waxa uu jeebkiisa ku hayo uusan ka hagran. Waxaan maalin xasuustaa maqaayad aanu soo gallay ayuu dadkii maqaayadda joogoo dhan bu wuxuu ku yidhi kulligiin wada qadeeya. Marka runtii deeqsi aad u wanaagsan buu ahaa. Samar iyo imaan Allah naga siiyo. Dee suxufiyiintii waaweynaayo hadda teerana waa anagii maalin aasnay, isna waa isagii. Marka wixii bedeli lahaa ayaa waxay lafteeda noqonaysaa wax dee iska dhib badan. Marka runtii Ilaahay ha u naxariistaan
Aad baad umahadsantay Xuseen Sadiiq oo ka mida tacsida ka qayb qaadanaya. Abwaan Sadiiq, adiguna maxaad maanta kaga qayb qaadanaysaa tacsidan tiiraanyada leh?
Jasaakum Allahu khayr baan marka hore ku leeyahay suxufiyan wariye Dalmar. Anigoo ah Abwaan Sadiiq oo Faarax, waxaan leynaa lilaah wa innaa ilayhim raajicuun. Waxaa dhintay nin aad iyo aad ugu qaaliya bulshaweynta afka Soomaaliya ku hadasha. Marka hore waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadasha. Yunis Cali Nuur, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa addoon aad u qiimo badan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godkana ha u nuuro. Marka labaadna waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan bulshooyinta reer Somaliland. Qaranka ayaan uga tacsiyadaynayaa, golayaasha qaranka, wasaaradda warfaafinta, ehelkii, qaraabadii, qoyskii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatul firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr Dalmar oo hawl aad u weyn haya oo isu soo taagay halkan in uu loogu duceeyo marxuumka. Jasaakum Allahu khayr baan ku leeyahay Dalmar.
Cabdi, kusoo dhawaad.
Dalmar, waa ku salaamay. Aad baan waxaan ku saaxiibnahay inagu TV-ga.
Si toosaa laynoo daawanayaa, barnaamij recordina maaha. Marka bal ka war adiguna tacsida maanta halkaan u joogno.
Tacsida maanta, Allah u naxariisto Yunis Cali Nuur. Maanta aas qaran oo weyn baa u dhacay. Nin qiimalana wuu ahaa, nin ummad meeshii Soomaali degtoo dhan ka caam u ahaa. Waxaan u tacsiyadeynayaa marka u horreysa carruurtiisa iyo xaaskiisa. Marka labaadna waxaan u tacsiyadeynayaa Somaliland, qaranka Somaliland uu ka baxay. Nin wax weyn soo qabtay buu ahaa oo aad iyo aad maaragtay ugu qaali ahaa Somaliland iyo meeshii Soomaali degtoo dhanba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Yunis Cali Nuur, Ilaahu jannadii ka waraabiyo Yunis Cali Nuur. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, gabagabadii baanu soo gaadhnay.
Asalaamu calaykum, Maxamed Cabdilaahi baan ahay. Marka dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxaan ku taxseynayaa waxa weeye ninkaa marxuumka ee caanka, Ilaahay samri iimaan haynaga siiya dhammaanteenba, gaar ahaan qoysku ku tegey ee ilmo Cali Nuur iyo bulshada Somaliland oo dhan ayaan ka taxsiinaya. Ilaahay samri iimaan dhammaanteenba halaga siiyo. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Waa tahay, dhinaca farsamada dhalinyarada iga caawisay maanta, aad baad umahadsan tahay marka koowaad inaad dhinaca farsamada naga caawisay.
Waa shukran calaa wajhi weeyaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii walaalkeen, adeerkeen Yunis Cali Nuur, weriye sare oo caan ahaa oo raggii saxaafadda Soomaalida aadka ay u biyadhigtay ahaa. Runtii geerida Yunis Cali Nuur Soomaali oo dhan baa ka naxday, waayo wuxuu ahaa nin ka baxay dadka Soomaalida oo dhan oo af Soomaaliga ku hadla, saxafi gaamuray oo weliba la mahadiyey aqoontiisa oo uga faa'iideeyey dad badan ama dhalinyaro badan oo dhinaca saxaafadda Soomaalida doonaya inay bartaan ayuu ahaa. Runtii maanta Yunis waa inaga baxay. Kulli nafsi daaqatimo, qof kastaana waa dhimanayaa, laakiin maanta Yunis waa nool, aqoontiisii baa nool oo aan taariikhda ku xidhnaan doonta oo ku taxnaan doonta inta saxaafadii jirto.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkan. Ayaa waxaa iga caawiyey Nimcaan Dheeg Ibraahim oo dhinaca kamarada iyo farsamada maanta ii qaabilsanaa. Weriye Nimcaan, adiguna maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkeenan maanta halkan ka dhacay?
Agaasime Dulmar, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Ugu horreyn qabanqaabada ay wasaaradda warfaafinta iyo wacdigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo wasiirkeenna wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, dadaalka ay iska saareen aaska Yuunis iyo tacsidaba iyo qaranka ay u hiiliyeen, aaskaa quruxda badan leh ee maanta ummaddii Soomaaliyeed ay iskugu timiday halkaasi xabaalaha bariga London aynu u wada joogno, ummadda Ilaahay ay wacdigelintu ay ka qayb qaadatay in aaska laga soo wada qayb galo si heer qaranna loo aaso. Doorkii ay wasaaraddu ka qaadatay ood adigu ugu horraysay iyo wasiirku iyo mas-uuliyiintii kaleba waan uga mahadnaqayaa. Mahadnaq kadib, Ilaahay Ayaa mahadle. Allah u naxariisto Yunis Cali Nuur oo aniga ahaa macallin aan ku daydo muddadii ugu dambaysana tababaradan ugu qabanayey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, haddii ay noqoto tababaradii ay ka fuliyeen magaalooyinka Boorame iyo Gabiley iyo tababaro kaleo Hargeysa aan ku galnay. Sidoo kale waxaan halkan tacsi gaara u dirayaa walaashii Shukri Yunis, Shuri Cali Nuur, oon ka tacsiyadaynayo, iyo xaaskiisii Caasha iyo carruurtiisii iyo faamiligiisii, oo aan leeyahay samriya iimaan.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii khaaska ahaa ee aanu ka soo diyaarinaynay magaalada tan London berigeeda. Daawadayaal, hadda aaskii baa lagu jiraa. Waxaanan rajaynaya bal inaan xagga kamarada aan bal inaan insha Allahu tacaala aan rajaynayna in ay inoo qabato. Aaska Yunis Cali Nuur ayaa waxa uu si habsamiya uga socdaa magaalada tan London, iyada oo aad daawanaysaan in uu si habsamiya dadweynuhu ay marxuumka qabrigii iyo hoygii xaqa ahaa ay ugu diyaarinayaan. Barnaamijkan ayaa waxaa igala qayb qaata dhammaan suxufiyiinta telefishinka qaranka magaalada Hargeysa ku sugan, waa Ugaas iyo Axmed Qorshe, iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta oo isku daba riday barnaamijkan aaska Yunis Cali Nuur, oo noqonaysa markii ugu horreysay taariikha abid ee muwaadin reer Somaliland telefishinka qaranka aaskiisa ama munaasabadda loo sameynaya aasku oo si toosa ay uga baxday. Runtiina waxaa ammaantaa leh wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda warfaafintu. Waa anigoo Dalmara iyo dhammaan asxaabta telefishinka qaranka ee aaska marxuum Yunis Cali Nuur ku sugan oo idin leh inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Barnaamijkana waxaad daawan doontaa celiskiisa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, wakhtigii Ilaahay noo qadaro. Xabaalaha aad arkaysaan Yunis waxaa maanta deris la noqday oo iyaguna lix qof beriga magaalada London, raalliga ahaada, maanta lix qof oo kale oo iyaguna muslimiin ayaa xabaalaha islaamka lagu aasay. Waxaananu idin leenahay kullu nafsi daa'iqat almowt, dhammaanteen geeridu waa lama huraan, waana iswada diyaarinaynaa. Waxaana kusoo gabagabaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janna uu ka waraabiyo marxuum Yunis Cali Nuur oo maanta lagu aasayo magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska 27-ka bisha Juulaay sanadka 2018-ka. Waa Dalmaroo idin leh sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa. Aanu lahaan dhaqso looga idlaa.